Maadaama ay ku dhiiran waayeen dagaalka ka socdo meesha la yidhaahdo Oog inay dagaal ku qaadaan Guumeys iyo deegaanada kale ay ku fashilmeen, waxay go-aan ku gaareen in beelaha laisku diro. Marka beesha Garxajis oo dhinac ah iyo beesha Habar Jeclo dhinac ah ayaa la kala diray. Kadibna waxaa go-aan lagu gaaray in dagaal toos ay galaan oo ay la galaan beelaha Dhulbahante, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad oo daris la ah ee beelahani loo sugi karo iyo sida loo horgelin lahaa ciidamo kale oo Muuse Biixi hadda ku diyaarinayo Oog iyo Caynabo. Waxaana laga yaabaa in dagaalkan qorshaha lagu fashilmo qorshe kale inuu la yimaado. Sax waa nimankan waa la kala qaybiyey. Garxajiska naftkooda maalmeel soo dhaaf waxaa arkaynay inaysan doonayn dagaal lala gala SSC Khaatumo, horeyna waa u sheegeen. Marka kuwo kale waxaa jira Muuse Biixi ka amar qaata ama dhaqaale siiyo.
Daawadayaal, ilaahay hadda weli waxaa soconayo xiisada colaadeed ee ka dhex taagan maamulada SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Haddaba dagaalkaasi iyo sidii uu ku bilowday, maalmihii u dambeeyey goobihii lagu diriirayey iyo ilaa hadda ciidamo isor fadhiyo, kuwa hor leh oo jiida hore gaarayo ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doono tacsi aynu si wadajir ah ugu diri doono jarnaalkii ku geeriyooday. Waxaa weeye waa jarnaalkii ciidanka Somaliland ka horreeyey Nuux Taani oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaskiisa ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba jarnaalka hadda ciidanka haysta ee Nuux Taani ayaa ka qayb galay. Guud ahaan arrimahaasi ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa, balse marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, colaadaha ka soconaya dhanka jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka miyiga. Haddii aan ku horeyno saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socday ayaa arrintan insha Allah ayaa inoo faahfaahin doono. Gooni, marka hore soo dhawow. Qorshe ayaa laga lahaa dagaalka miyiga ah la doonayay in beelaha halkaas wadadega ee walaalaha in la isku diro. Markii ay SNM ku jabeen dagaalkii tooska ahaa ay la galeen maamulka SSC Khaatumo, labada maamul inay si toos ah dirirta u dhex marto way ka cabsadeen, waxayna bilaabeen abaabul ku saabsan dhanka reemiga iyo dadka deriska inay isku diraan. Qorshahan ay qaateen, istaraatiijiyadan qabaa'ilka qaab noocay ku qaateen ama muxuu ka bilowday?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa isbuucii ugu dambeeyey waxaa dagaal ka socday deegaanada Buqdharkeyn iyo Qorlugud inta udhexeysa ilaa Yeyle. Dagaalkaasina wuxuu udhexeeyey beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbaante. Qorshihiisana waxaa iska lahaa Muuse Biixi Cabdi oo markaas soo hubeeyey dadka deegaanka ama sida waxa loo yaqaano beelaha. Marka qorshahan dagaalku wuxuu kusoo bilowday in marka hore Muuse Biixi Cabdi iyo Wasiir Kaahin iyo rag kale kasoo jeedo beesha la yidhaahdo Sacad Yunis ay ku shireen magaalada Hargeyso, kadibna ay go-aan ku gaareen in beelaha la isku diro, maadaama ay ku dhiiran waayeen dagaalka ka socdo meesha la yidhaahdo Oog inay dagaal ku qaadaan Guumeys iyo deegaanada kale ay ku fashilmeen. Waxay go-aan ku gaareen in beelaha la isku diro. Marka beesha Garxajis oo dhinac ah iyo beesha Habar Jeclo dhinac ah ayaa la kala diray. Kadibna waxaa go-aan lagu gaaray in dagaal toos ay galaan oo ay la galaan beelaha Dhulbahante, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad oo daris la ah ee beelahani, kadibna dad laga soo dilo si la isugu dhifto labada beelood. Marka waxaa suuro gashay marka ee dhanka beesha Habar Jeclo inay dad kasoo dishay beesha Dhulbahante oo laba nin oo remiya soo dileen. Kadibna dagaalkii ka bilowday meesha la Buqdharkeyn oo saas ku bilowday. Laakiin beesha kale ee Sacad Yunis ama Garxajiska loo yaqaano maysan gelin dagaalka oo markaasi waxba maysan dilin, maadaama loo diiday, odayaashooda diideen inay dhibaato geystaan oo dhanka ay Dhulbahante ay ugu xadgudbaan. Marka qorshahan marka Wasiir Kaahin iyo ninkan ay degeen wuxuu ahaa in dagaalka saas lagu bilaabo, dagaalkuna uu sii weynaado, markuu isbuucyo socdo kadibna Oog dagaal laga bilaabo oo gudaha Guumeys saas dagaal loogu galo.
Laakiin dagaalka noocaasa marka muxuu soo kordhin karaa, maadaama ciidan ilaa 30 sano la dhisayey, mishaar lagu qaadanayey, hub iyo saanad military haystay, ka hortegi lahaa maamulkan curdunka ee mataqaanaa dhowrka bilood jira?
Waa sax. Horta dagaalkan reer Laascaano dagaalka waxay ku bilaabeen dhagax tuur iyo banaanbax ay ka bilaabeen. Markii dambena waxay gaareen ilaa taangiyada iyo hubkii waaweynaa ee Muuse Biixi inay ka furtaan. Kadibna xaqiyaa soo daahiray, ilaa Guumeys iyo Oog ayaa orod lagu geeyey. Kadib wuxuu Muuse Biixi ku fikiray ilaa 2 bilood uu fikirayay in micnaha beelaha uu isku diro, si kale oo markaas dagaal ku bilaaban kara inaysan jirin. Marka Oog hadday kasoo dhaqaaqaan, ciidamada SSC waa diyaar, waa heegan. Saraakiisha ugu sarreysa mar walba Guumeys iyo inta udhexeysa waxay ku jiraan Oog, ayagoo difaac halkaas ka qota. Marka niman kuu jiro 4 kilomitr wax ka yar magaalada Oog u jiro kuma dhiiran kartid. Dhowr marna waxaa lagu tijaabiyey, xitaa Kabtan Ayuuba suug loo dhiibo oo ku tijaabiyey magaalada Oog oo maalmo dhow taatay magaalada Oog laga qaxay. Marka nimankaani kuma dhiiran karaan inay SSC Khaatumo Ku dagaal toos ku qaadaan. Marka waa inay meelaha kale ee Qorulugud iyo Buqdharkeyn iyo tuulooyinka yaryarka in beesha Habar Jecel loo adeegsado, kadibna dagaalo fudfudud halkaas lala galo. Dagaalku markuu weynaadana oo dagaalku muddo socdana, kadib dhanka iyo Gumeys og laga qaado dagaal kale oo cusub. Marka qorshahaasi Muuse dejiyey, laakiin wuu fashilmay. Hadda qorshe kale ayay rabaan, oo shalay iyo daraad waxaa laga shireeyay amniga sida loo sugi karo iyo sida loo horgelin lahaa ciidamo kale oo Muuse Biixi hadda ku diyaarinayo Oog iyo Caynabo. Waxaana laga yaabaa in dagaalkan qorshaha lagu fashilmo qorshe kale inuu la yimaado. Wasiirkahana hadda isaga ayaa loo xirsaaray mar labaad inuu qorshe kale la yimaado.
Laakiin hadda dagaalkan qaybta hore waa fashilmay, haddana dagaal fool kafool ah inay soo qaadaan way adag tahay oo cabsida haysa darteed. Hadda marka qorshaha xiga oo ay ku dhiiran karaan muxuu noqon karaa, maadaama hadda Buqdharkeyn laga qabsaday iyo meelo kale oo fara badan oo hadda kusoo yiri ciidamada SC oo ayaga mataqaana qaab maamul mataqaana hadda u diriraya oo ka baxay qaabkii mataqaana jabhadeyntii iyo ciidamadii mataqaana beelaha, hadda way ka baxeen oo maamul bay mataqaana ku dirirayaan. Iyagana jabhadeyn bay hadda iyay bilaabeen iyo inay mataqaana guutaaleeyaan oo ciidamo hadda ay soo diraan beelaha.
Waa sax. Horta maanta waxaa la diyaariyey ciidamo kasoo jeeda beesha Habar Jecel, gaar ahaan beesha loo yaqaan Reer Daahir ayaa isdiyaarisay oo maanta arkeyna ciidamo soo bandhigtay. Waxayna sheegeen inay tegi doonaan meel walba oo SSC Khaatumo ay ka taliso, soona xiri doonaan xadkii, ayagoo markaasi sheegay inay ugu dambeyn dagaal cusub oo dhici doono maalmaha soo socdana markaasi ay soo booqan doonaan Laascaanood iyo meelo kale. Marka hanjabaadii iyo dagaaladii way diyaariyeen, oo hadda qoladan beeshan reer Daahir waxay leedahay annaga keliya ayaaba ku filanba inaan Laascaanood galno. Marka waxaad dareemi kartaa xaddiga uu leegyahay xamiga ay markaasi af ka sheegayaan, laakiin de muuqaal iyo macnaha aan lahayn ficil ama awood toosa uu ku galo dagaalka. Midda kale, waxay sheegeen Garaad Jaamac maalmihii lasoo dhaafay inuu dhahayay Hargeysa la tegi doonaa, dad dambiilaalo SSC Khaatumo dembi ka galay ayaan u soconaa soo xiri doonaa. Maanta ayagana rag siyaasiyiintooda hore mid ka mid ahaa oo ragga ku fashilmay, maxaa la yidhahdaa, oo la yidhaha Obsiye, ku fashilmay rag inuu wax ka noqdo Somaliland, ayaa wuxuu yidhi waxaan soo xiri doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan kusoo xiri doonaa magaalada Hargeysa.
Waa reer dhalanteede.
Waa reer haa. Marka wuxuu kaloo kusii daray in, maxaa la yidhaha, qoryaha SSC Khaatumo madaxyada ay soo saartaan, garaadaduna is soo dhiibaan, hadday taas dhici weysan inay ka shalayn doonaan. Marka Somaliland dee afka way ka nooshahay. Raxweyntu waxay tirahdaa af waa koo meyle ka ame. Marka af haddee waa la hayaa, waxa maxaa lagu cunaa la dhahaa. Marka maxaa la samayn karaa? Ficil lama hayo, laakiin hanjabaad baraha bulshada aad ay u hayaan. Somaliland mar walba waxay kusoo celcelisaa inay xudkooda xaduudkooda ay soo xiri doonaan ilaa Yoocada iyo meelo kale, waana mar walba hanjabaad ay soo diraan. Marka waxaan arki doonaa beesha Reer Daahir ee hadda Habar Jecla ka tirsan meesha ay gaarto iyo heerka dagaalka gaarsiiso.
Beelaha Garxajis laftooda baagaa ka soo baxayo oo inta badan waxay leeyihiin haddii hoggaanka iyaga ay isku raacaan in mataqaan la taageero beesha Habar Jeclo oo qaab beeleed lagu raaco, way kala qaybsameen. Qaar waxay leeyihiin waxaan raaci doonaa SC, annaga waxaan doonaynaa inaan dadka derisa kula noolaan nabadgelya.
Horta waa sax, waa nimankan waa la kala qaybiyey. Garxajiska naftkooda maalmeel soo dhaaf waxaan arkaynay inaysan doonayn dagaal lala gala SSC Khaatumo, horeyna waa u sheegeen. Marka kuwo kale waxaa jira Muuse Biixi ka amar qaata ama dhaqaale siiyo, kadibna ayaguna gooni u hadlay. Waxay leeyihin Garxajis haddaan nahay waxaan garab taagannahay nimanka lagu magacaabo Habar Jecel oo dagaalka aan la gelayna. Marka waxaad dareemi kartaa in wax midaysan aysan jirin. Habar Jecel naftigeeda way laba oo kala qabsameen. Qayb kamid waxay leeyihiin annagu SSC Khaatumo ayaan wax la qaybsanaynaa, inta aan gobolka Sool ka talino waxaan leenahay xilal ha nagala siiyo oo SSC Khaatumo toos u hoostegayna. Qolo kalena waxay leedahay ma hoostegayna, waa la dagaalamayna. Marka meeshan waxaa ujeedaa in wax heshiis ah ama tale iyo tawfiiq ku socdo ee Somaliland dhankeeda inaysan jirin. Qabiilada naftikooda kala socdo, Habar Jeclaa kala socoto, waxaa kala socdo Garxajiska oo qolo walba dhinac u socotaa. Marka Muuse Biixi loo kala dhuumanaya oo lacaga la kala qaadanaa, taageero toos ah ama weji toos oo dagaalka Somaliland ay la geli karta SSC Khaatumona ma jiro. Marka ugu dambeyntii de fashilkii ayaa sii socdo, haddana way soo dhaaranayaan, waa arki doona waxay la yimaadaan bidhaan.
Ugu dambeyn, Muuse Biixi maanta uu ka qayb galay iyo Nuux Taaniba aaskii maanta loo sameeyey janankii geeriyooday, xabaashii bay maanta iga tageen, aaskii bay tageen, halkaas khudbaday ka jeediyeen, inkastoo dhanka siyaasadda aysan ka hadlin.
Waa sax, ninkan generaalka uu dhintay xalay, Allah u naxariisto, Maxamed Xasan Cabdulaahi Jidhif in la yirahda jeclahay. Waana ninkan nin muddo badan kasoo shaqeeyey Somaliland, gaar ahaan ciidamada.
Dowladdiisa aad barana waa rag kasoo shaqeeyey, waa nin muddo dheer ciidan kusoo jiray. Ilaahay u naxariisto, eheladii iyo qaraabada ka baxana Ilaahay samar iyo iman ha ka siiya. Marka wuu ka qayb gala Muuse Biixi, wax toosa hadda tacsida ka banaan oo sheegayna ma jirin, oo intooda badan way kasoo qayb galeen. Nuux Taani ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ee Somaliland, dhammaan way ka qayb galeen. Marka ninkan waxaa la isweydiinayay Jidhif magacaas xaguu ka yimiday. Waxaa hore u bixiyey Maxamed Xasan Cooke, Allah u naxariiste. Waxaa leeyahay fasalka ayaa la wada qoray had ka hor markay wada dhiganayeen iskuulka. One day ayaa la qoray, halkii maalin oo la wada qoray ayaa markaasi magacan uu u bixiyey. Ilaa waagaas ilaa hadda magacan uu daba taagnaa. Marka ninkaas Ilaah u naxariisto, isaga iyo rag kaloo dhintay ayaa jiro oo ayagana reer Somaliland dhammaantoodba Ilaah u naxariisto. Marka Muuse Biixi aaska uu ka qayb galay, Nuuxtaan uu ka qayb galay, tacsidana waa uun ka yara hadleen oo waxay u tacsiiyeen qoyska. Wax kaloo had dheeraad ah meesha ay ka sheegeen ma jiro.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijka muuqaal sheergaraya, xisaabtiinana la wadaag.